Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin. Macalin, macalin, anaa qiraye, ogaada dadyo, aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo, wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilays.
Subscribe to my channel and also press this bell icon so you never miss any new updates, 'cause whenever we upload new video, you will get a notification.
Barnaamijkeenna ayaynu si toosa usii gudageli doonaa. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo maamulaha dugsiga sare ee Gambool, Mudane Mahad Axmed Cumar, si uu inoogu gudagalo barnaamijka oo uu furo xafladda.
Maanta munaasabadan quruxda badan ee noo suurtogeliyey. Intaas kadib, waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddiga waalidiinta, guddoomiyaha ama ambasadorka ee Puntland ee Waqooyiga America, guddoomiyaasha iyo mas-uuliyiinta jaamacadda BSU ee martida aan u nahay, mas-uuliyiinta jaamacadaha kale ee Bariga Africa iyo Boosaaso, maamulayaasha dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, maamulaha ama guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, abwaanada uu ka mid yahay Abwaan Suufi Aw Cali, dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ay ka mid yihiin ardada maanta qalin jabinaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qalinbedelashada dufcadda 19aad ee dugsiga sare ee Gambool, oo maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bisha lixaad 2021 ka qalin jabinaya dugsiga sare ee Gambool. Waa dufcaddii 19aad kadib intii dib loo furay dugsiga ee burburkii dowladda Soomaaliya kadib. Waxaad la socotaan dhammaantiin in dugsigu hore u shaqayn jiray oo dufcado hore ay ka baxeen dowladdii hore ee Soomaaliya 91-dii intii ka horreysay. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta iyo marti sharafta naga aqbalay oo naga soo ajiibay codsigii ahaa inay nagala soo qayb galaan xafladdan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddigii ardayda ee xafladdan qabanqaabiyey iyo guddigii macallimiinta ee gacanta ka siiyey sida xafladdan u qabsoonto. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xarumihii gacanta ka geystay inay xafladdani qabsoonto oo ay ka mid yihiin saddexda jaamacadood, jaamacadda BSU, Bariga Afrika iyo jaamacadda Boosaaso. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xarumaha gaarka loo leeyahay, shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ay ka mid yihiin labada shirkadood ee shirkadda Sahal Enterprise iyo shirkadda Global Consultants.
Mahad gaara waxaan u celinaynaa jaamacadda BSU oo runtii si wanaagsan noogu casuumtay, nooga ogolaatay inaanu halkan maaragtay ku qabanno xafladdan howlkeeda. Intaa kadib waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo ardayda maanta qalin jebinaysa. Ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa tiradoodu 386 arday weeye inta imtixaanka gashay. 386 arday ayaa imtixaanka gashay. Ardaydaas 142 ka mida gabdho weeye, 244na waa wiilal. Waxaa jira saddex arday oo imtixaanka loo diyaariyey laakiin aan nasiib u yeelan inay imtixaanka galaan, laba gabdhood iyo hal wiil. Wiil iyo gabarh ka mida way xanuunsadeen, Ilaahay ha caafiyo, way u suurtageli weydeen inay imtixaanka galaan. Gabarh ka midana hooyadeed oo aad u xanuunsatay ayay dalka dibaddiisa u qaaday. Taasi waxay keentay markaa saddexdaas arday ayagoo imtixaankii loo diyaariyey wasaaradda u diyaarisay, kaarkiina la siiyey, inay imtixaanka imaan waayaan. 386daas gashay imtixaanka waa arday akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan aada u dhisan, dadaal fara badanna ku bixiyey sidii ay waxbarashadooda uga guulgaari lahaayeen. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay u suurtogeliyay ardadaas inay intaas soo gaaraan, oo laga yaabo ilaa iyo markii form one-ka bilaabeen ilaa iyo maalintii ay imtixaanka gelayeen inay dad badani ka hareen oo ardayga iyaga la bilaabay waxbarashada. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa waalidiintii ardaydan ilaa iyo noloshoodii markii ay dhasheen ilaa maanta gacanta ku soo hayey. Mahad gaara waxaa mudan macallimiintii iyo maamuladii kala dameeyey ee dugsiga Gambool ee wax soo baray. Intaa haddii aan idhi, waxaan rabaa dadka halkan maanta isugu yimi inaan u sheegno maamulka cusub oo ay ka mid yihiin guddiga waalidiinta, maamulaha iyo ku-xigeenka dugsiga Gambool. Intii aanu joognay muddo teerama waxaanu qabannay waxyaabo waaweyn oo aan jeclaan lahayn in halkan intii haddaayay aysan mas-uuliyiintu imaan halkan ay ka daawadeen dadkii joogay. Waxqabadkaa waxaa ka mid a dib u habaynta qorshaha dugsiga guud ahaan. Waxaan u mahad celinaynaa intii aan shaqada ku jirnay dadkii gacanta naga siiyey oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda waxbarashada heer dhexe iyo heer gobol, guddiga waalidiinta oo runtii her iyo habeen u taagan inay shaqada fududeeyaan, macallimiinta iyo ardayda dugsiga Gambool. Waxaad la socotaan ama aad idaacadaha kala socoteen in dugsigu uu kaalintii labaad ka galay barnaamijkii Tartan iyo Tacliin ee idaacadda Daljir iyo Golis ay iska kaashanay Salaam Bank, wasaaradda waxbarashaduna ay hormuud ka wahay. Si loo dhiirigeliyo ardayda, waxaa la qabtay doorasho ardayda dhexdeeda ah. Waxaanu xafiis guddoonka ardada uga samaynay magaalada gudaheeda si ay ugu shiraan, wax ugu akhristaan, waxyaabaha ay qabanayaan ay ugu abaabulaan. Runtii ardaydu waxay mudan yihiin, weliba ardayda form four-ka ay hormuudka oo ardayda dugsiga, abaalmarin gaara iyo mahadcelin gaara sidii intii aanu joognay ay noola shaqeeyeen. Intaa haddii aan idhi, waxaan rabaa anigoo wakhtiga ilaalinaya inaan farriin yar u diro ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa. Aqoon baad barateen, akhlaaqna waa leedihiin. Waxaa la rabaa in aqoonta la kordhiyo, kumana xirna qofku meesha uu tegayo, laakiin waxay ku xidhan tahay sida uu shaqaynayo. Dhiirigelin iyo hadallo waanaa macallimiinta iyo maamulka hore idinla soo dardaarmeen. Waxaan rabaa marka dadka halkan ka hadlaaya maanta ee mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanka oo hadda Sheekh Mukhtaar oo iga horreeyana hadallo badan oo muhiima uu halkan ka yidhi, hadallada ay idiin sheegayaan inaad weelaysaan, in hadallada la weelayo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiim ah ducada waalidka inaad guntantaan meel kastoo aad tegaysaan. Waalidkiin la'aantees waxba ma noqoteen. Talooyinka macallimiintiina iyo maamulkiina idin fareenna inayna hilmaamin. Waxaan rabaa inaad aqoon sii wadato oo adigay kugu xidhan tahay, laakiin kuma xirna wax kale.
Mar kale ayaan idiin mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha sida wanaagsan ee aad xafladda nooga soo ajiibteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkeena ayaynu weli waxaynu kaga jirnaa bartanka. Haatanna waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga waalidiinta dugsiga sare ee Gambool, Sheekh Xasan Cabdilaahi Cilmi Xasan Birimo, oo afka waalidiinta ku hadli doona.
اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, madaxda kale, guddiga waalidiinta, maamulka iskuulka, culimaa udiinka, ardayda, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah maanta ardadii intaanu annagu guddiga ka ahayn iskuulka, ardadii ugu horreysay inay si nabadgelya oo fiican oo weliba rajo aan ka qabno inay noqon doonaan arday wanaagsan oo darajadoodu fiican tahay, inay maantay markii ugu horreysay ay soo baxaan. Mahaddaas Ilaahay baa iska leh, maamulka iyo macallimiintuna waa mahadsan yihiin, Ilaahay ka sokow. Waxaan rabaa keliya khudbadeeda inaan ku soo ururiyo laba qodob. Annagu waxaanu nahay dhowaan guddigii la sameeyey ee maamulka dugsiga sare ee Gambool. Guddoomiyana guddiga waxaa ka asaa ogtihiin Cismaan Maxamuud ow Cismaan, oo hadda ina ka maqan oo miyi jira. Guddigaasi runtii annagu shaqadayadu waxay ahayd laba qodob baa ugu muhiimsanaa shaqadayada. Qodobka koowaad waxa weeye maamulka inaan la talinno kuna ilaalino shaqada uu qabanayo, oo markaas aanu kor joogtayno. Maaha inaan annagu la maamulno, laakiin inaanu kor joogtayno oo korka kala soconno xaalku meesha uu marayo iyo sida wax u socdaan. Ilaa iyo hadda waxaan dareemaynaa iskuulku inuu u socdo dhinacii dariiqii saxiixa ah, inuu ku socdo oo waddo fiican uu ku socdo. Shaqadayada labaadna waxay ahayd iskuulku waxyaabuu u baahan yahay oo maxaan ku idhaahdaay bannaanka uga baahan yahay ama waalidka uga maqan ama meel kale uga raadsan, wixii aan qaban karno inaannu soo qabanno. Hadda annaga shaqada ugu weyn oo noo taallaa waxay tahay, waxaa jira mashruuc iskoolka loogu samaynayo combyuter lab. Mashruucaas wasaaradda ayaa soo bandhigtay, waana la qaybsaday shaqadiisii, wasaaraddu qayb bay qaadatay. Mashruuca Ifiye oo Mulki ina kala joogto, iyaguna mashruucaas qayb bay qaateen. Innaguna qayb baynu leenahay ka guddi ahaan iyo waalid ahaan iyo arday ahaan. Annagu ardada iyo guddiga iyo waalidka iyo ardadii meesha ka baxday iyo kuwa hadda ku jira, kulli shaqadaas annagaana laka rabaa inaanu wax ka doonno. Waxaa laydinka rabaa marka guddiga waalidka meesha halkan jooga waa isu imaan doonaa. Hawshaasi waa wax iskuulka development loogu samayn doono iyo horumarin, in ardada kombyuutarka loogu sheekeeyo oo sida theoryga ay u qaataan inay u qaataan si practical ah. Mashruucaas waa inoo soo socdaa. Waxaan idinku sii sheegayaa macnaha digniin hadhow inaan afeef hore lahaano oo ausan waabaa kugu barya aysan noqon. Ardada iskuulka ka baxday waxaan ku baraarujinayaa, war xafladdanba waa abaabusheene, maadaama iskuulka aa ka tegaysaan. Anugu iskuulka macallin baan ka ahaan jiray. Ardada ka baxdaa arday walbaa waxay kaga tegi jireen basamaad. Macnaha basamaad waxaan ujeedaa faro, wax calaamada bay ka tegi jireen. Hadda calaamadiinnii waa laydinka sugayaa, ilaa haddeeraa ka baxdeen iskoolkee. Waxaa laydinka rabaa bal iskuulka waxaa uga tegi lahaydeen, ama dhir la beera ha noqoto ama mashruuc kaloo lagu soo kordhiya ha noqoto. Isu taga 364 baatiin arday, 360 iyo 384 arday baa tihin. 384-ka arday wax badan bay qaban karaan. Marka intaa isu tagtaan, xafladdan waa ku mahadsantihiin aa qabateen. Iskuulkii waxaad uga tegi lahaydeen 364 buug haddaa keentaan oo qof walba hal buug keeno, hal buugna wax weyn maaha, wax $10 ama $15 jooga wey. 384 buug baad uga tagteen iskuulkii oo buwaagta daraasada laga qaataa. Haddaad wax kale uga tagtaan waa sidoo kale. Marka calaamaddaas iyo basamadaas waa idinka sugaynaa, waan idinka sugaynaa.
Iskuulku library weyn buu u baahan yahay, lab buu u baahan yahay, horumarin kalu u baahan yahay, dayrkiisa iyo dayactir buu u baahan yahay. Waxa weeye ardadiisaa la rabaa marka inay iska xil saaraan. Anuu marka intaasaan idinku baraarujinayaa, wasaaraddana aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Weli dhinaca Gambool bay ka socotaa. Haatanna waxaan rabaa inaan u yeedho guddoomiyaha guddiga ardayda dugsiga sare ee Gambool, kana mid ah maanta ardayda qalin jabinaysa, Caynaanshe Cali Geelle Maxamed.
Marka ugu horreeya waxaa mahadle Allah subxaana wa tacaala intaa meesha isugu keenay. Intaa ka bacdi waxaan halkan ka salaamaya wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, maamulka dugsiga sare ee Gambool, macallimiinta dugsiga sare ee Gambool, waalidiinta. Waxaan halkan ka salaamayaa guddiga waalidiinta dugsiga sare ee Gambool. Sidoo kale waxaan salaamayaa culimada, isimada, abwaanada, maamulka iyo madaxa jaamacadda BSU, maamulka iyo madaxda kale ee jaamacadaha kale, ardayda aanu maanta halkan wada qalin bedelanayno. Sidoo kale waxaan salaamayaa uqaabilsanaha Waqooyiga Ameerika dowladda Puntland, Mrs Mulki. Sidoo kale waxaan salaamayaa ugu dambeyn saxaafadda kala duwan ee maantayna lama joogto. Intaa ka bacdi, maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha lixaad 2021, waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala oo aniga iyo in badan oo ka mid ah ardayda igala qalin bedelanaysa dugsiga sare ee Gambool ee halkan fadhida noo suurtogeliyey inaannu soo gaarno heerkan, inaannu soo gaarno meel aysan helin in badan oo annaga nala mid ah ay ka reebeen duruufo kala duwan. Ardayda halkan joogta badankood ama siday u badan yihiin dhammaantood waxaanu dugsiga wada bilownay 2017, 2018 sanad dugsiyeedka. Sidaa awgeed waxaa jiray arday badan oo aan maanta nasiib u helin inay nagala soo qayb galaan xafladda. Waxaa laga yaabaa fasal walba in ay arday duruufo kala duwan ay uga tagaan waxbarashada, laakiin maanta ilaa ayaa mahadle subxaana wa tacaala arrintaa noo hirgeliyey. Sidoo kale halkan maamulka dugsiga sare ee Gambool runtii inta uu joogay waxa uu ardada u qabtay waxyaalo badan, waxaanu ardada u jeexay jid, jidkaasoo ay mari doonaaneen ardada naga dambaysa. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa waalidiinta qiimaha leh ee waalidka iyo kala duwan, maadaamana ay guddoomiyihii ardada anoo ku hadlaya ardadu aysan jaaniska aysan helin, inaan anigu halkan uga mahadceliyo dhammaanba waalidiinta yaandho. Waa mahadsantihiin meesha aadna soo gaarsiiseen. Sidoo kale halkan waxaan uga mahadcelinayaa macallimiintayda qiimaha leh ee aanan soo koobi karin waxa weye wixii ayna bareen. Waxaanu leenahay ma noqon doono kuwa aad ku khasaartaan insha Allah. Sidoo kale halkan waxaan uga mahadcelinayaa ardayda qiimaha leh. Waxaan leeyahay ardayay, maanta waxaynu joognaa goobteenni qalinjabinta, qalin bedelashada. Insha Allah waxaan rajaynayaa oo idinkula talinayaa inaynu dhammaanteen aynu bilowno jaamacadaha. Ninkii dal raba iyo ninkii dabad raba waa hawl gaara, laakiin inaadan meel fadhiisan dhammaanteed aynu jaamacadaha bilowno. Halka qiso oo jidha oo magaalada ka jidho ilaa hadda dad aan aqaan waxay tahay dad aad og tahay inay iskuul mar hore ka baxeen oo isla bal in yar shaqayso jaamacadda aad iska bixisid, intay shaqooyinka shaqada ugu sarraysa helaan bay sidaas ula taraaraxaysaa, aysan ka soo noqonayn. Marka ardadayda wakhtigoo kooban waxaan kula dardaarmayaa inay dhammaantood jaamacadaha bilaabaan. Intaa ka bacdii maamulka waxaan uga mahad celinayaa ardada iga dambaysa. Waxaan leenahay jidka aan marnay jid waxa weeye la bilaabay, maamulkuna noo bilaabay, kala dambayn baa lagu gaaray. Jidkaasu in la sii wada buu rabaa. Waad ogtihiin iskuulka xafiis urur baa loo furay. Xafiiskaas anugu waxaan ballan qaadayaa inaan guddoomiye aad ardadu doorteen aan ku wareejiyo, maamulna weyla ogyahay. Waa meel lacag ku shaqaysa, kiro laga bixiyo, nidaam laga bixiyo, jadwal leh. Sidaa awgeed in ardadu ay halkaa ka sii wado oo wixii uusan noqon wax halkaa looga tago. Ardadu waxay soo gaadhay fiinaalka tartan iyo tacliin. Waxaan rabaa haddii sanadkan aan fiinaal iskuulka la keenay oo 2014 ugu dambeysay, in sanadka dambe insha Allah aynu qaadno oo iskuulka halkaa aan looga tegin. Aad iyo aad baa mahadsantay. Intaa ka bacdi anoo warka soo koobaya, arrinta wax uga tagga oo uu guddoomiye Xasan Birimo uu ka dhawaajiyey Guddoomiyaha waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, anna waa kula soconnaa, guddiga waa ognahay. Waxaa laga yaabaa guddigu inuusan ardada kala aqoon, laakiin annagu aan guddiga iyaga garanayno. Ee hawsha aad qabateen waa ku mahadsantihiin. Ee arrinta jidhaa waxay tahay iskuulkan sanadka ururkiisuna si fiican buu u shaqaynayaa. Qorshaha kaloo socdana waxa weeye, waan ka faa'iidaysanayo ardadii hore oo iskuulka hore uga tagtay, insha Allah bishaan lixaad gudaheeda inay samaynayaan urur ay ku midaysan yihiin, ururkaasoo raba dhammaan iskuulka baahihiisa inuu daboolo. Arrintaasna waxaan rajaynayaa in dhammaan ardadu ay soo dhoweeyaan, inay nagala shaqeeyaan in ardada iskuulka ka tagtay ee jaamacadaha madaxda ka ah iyo maamulka iyo macallimiintu arrintaa in insha Allahu aynu meel fiican ka gaarno. Waxaan warka kusoo gabagabeynayaa ardayay ama dadow, iskuulka Gambool waxaa jooga dad leh hibooyin kala duwan, dad u baahan in looga faa'iidaysto dariiqa saxda ah, dad badan oo cilmiyo kala duwan leh. Marka waxaan rajaynayaa ardada in la garab qabto. Sidoo kale wasiirkii baa maanta ila jooga, waan ku faraxsanahay maadaama ardayda ay ka guuxayaan fikirro badan, aniguna aan u hadlayo in iskuulka Gambool 4tii sano aan dhiganayay waxaan dhiganayay dugsi dowladeed, waxaan dhiganayay dugsi aan nin gaara dhisan ee lagu dhisay iskaa wax u qabso, waxaana dareensanaa middaa. Sidoo kale waxaan u soo galay dugsiga sare ee Gambool. Waa ogtihiin magaalada waxay leedahay dugsiyo kala duwan. Waxaan dugsigaan u soo galay maadaamaan dugsigayga dhexe ka soo baxay dugsi dawliya, inaan dugsigayga sarena helo dugsi dawliya, waana helay, alxamdulilah. Intaa waxaan waxa weeye u soo galnay dugsiga maadaama yahay dugsi dowladeed. Haddaba waxaan rabaa dugsiga Gambool sida uu haddana uga bedelan yahay inay wasaaradda waxbarashadu insha Allah ka beddesho, waxna ka qabato, kuna taageerdho waxyaalaha ka socda, in iskuulkani uu ka duwanaado iskuullada kale maadaama uu yahay iskuul dawli ah oo dowladda Puntland iskuula maadaama uu yahay in laga garto waxyaalo badanna laga helo. Warka waxaan kusoo gaban, waxaan la qiirooday dugsiga Gambool dadka ka baxay ee tirada badan ee maanta xilalka badan ka haya waddanka, iyo dugsigu maanta dhabadaa horumarkaa uu cagta saara inay kala qayb qaataan insha Allah. Halkaa waxaan warkay kusoo gabagabeynayaa dhammaan ummaddii iskuulkan ka baxday ee shaqaysa in iskuulkiinni aa u daqnataan. Anugu ka guddoomiye ahaan inta aan meesha joogo guddoomiyaha iyo haddaan ka tagaba intaan noolaa iskuulka ma ilaawi doono, waxbaana u qabanaya. Muhiimaddu maaha inaanu guddoomiye waay, waa in iskuulkayga nidaamkiisu socdaa. Dhammaantiin waxaan idinka raaligelinayaa hadalka dheer aan qaatay, waa ku qiirooday. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamay.
Weli waxaan ku jirnaa dhinaca ardayda. Waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa insha Allah arday ku hadlaya luuqado kala gedisan oo bandhigaya wixii sanadaha badan la barayay. Waxaan soo dhaweynayaa Ruweyde Maxamed Axmed oo inoogu akrin doonta khudbad luuqadda afka Carabiga, inagula wadaagi doonto dareenkeeda.
قمرا منيرا، ولو نزلت إلى الأرض لكسبت سنبلها وحريرها، ولو مزجت بماء البحر لجعلت عندلها سلسبيلا. تحية أهل الجنة، جعلني الله وإياكم من ساكنيها، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جميع المشاركين في الحفلة والوزراء والسلاطين ورجال الأعمال وممثلين والمؤسسات التعليمية كرؤساء الجامعات والمدراء المدارس والمعلمين ووسائل الإعلام والوالدين والشرطة وجميع الضيوف والطلاب، مرحبا بكم مع كل شروق الشمس وجميع الضيوف. قال أحمد الشوقي: العلم يبني بيوتا لا عماد لها، والجهل يهدم بيتا عز والكرم. العلم هو أساس التقدم المجتمع والسر تطور الحياة، وهو مقياس الذي يقاس به النمو للشعوب. ولأهمية العلم وضروريته قال الله تعالى في محكم كتابه: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا ليلمس فيه علما سهل الله طريقا إلى الجنة. رواه المسلم. فلنحرص جميعا على اكتساب العلوم ونشرها وبإخلاص وتقدير العلماء وإجلالهم. وأشكر جميع الطلاب والمعلمين والضيوف كلهم.
ومدرستي جنبول هي أحسن مدرسة في العالم كله. أنا أظن على نفسي هي أحسن مدرسة، وأنتم كمان تعرفون هذا الشيء. ولذا نقول لازم نشكر كمان الموجودين الطلاب، وأقول لكم: كم سهرنا بالليالي للصباح لا ننم، كم عراقير كسرنا، كم حفظنا من عز، كم جسور قد عبرنا، كم ذرفنا من حمم، نبتغي صيد المعاني، نبتغي رأس الهرم، نقضي ساعات طوال نستلي علم العجم، نستهيل كل غالي كي نحقق الحلم. إن سئمنا لا نبالي، فلنصير للأمل، إن قمة الجبال تستحق لا جرم. وشكرا جزيلا لاستماعكم لي، وشكرا.
Haddana waxaan soo dhaweynayaa Cabdullaahi Cabdicasiis Xuseen oo isaguna inoo jeedin doona kelmad luuqadda afka Ingiriisiga ku bixi doonta haddii Alla idmo.
Graduation of Gambol High School, class of 2021. Thank you, my teacher, Ahmed. First and foremost, I would like to commence my speech in the name of Allah, the most merciful, the most compassionate. Secondly, Minister of Education, Mr. Abdullahi Mohammed Hassan, ladies and gentlemen, dear brothers and sisters, my dear brothers and sisters, classmates, our respectful teachers, honorable guests, and all participants of this well-decorated ceremony, I'm greeting all of you with the best and precious Islamic greeting, which is peace and mercy of Allah be upon you. After greeting, it's an honor to be part of this celebration, the class of 2021 graduation ceremony at Gambol High School. It is such a pleasure to share the intensity of emotions feeling this auditorium. As who are graduating close to this chapter of your life story, parents, you are probably wondering where the years have gone as you marvel at your sons and daughters' accomplishments. It doesn't seem that long ago when these young adults we honor today were total enough to start kindergarten. Of course, living through those years between kindergarten and graduation may have seemed like an eternity for the students and for some parents as well. You are the class of 2021. You graduate in a century still in its infancy, at a time in history when our world is dealing with enormous challenges. But a time when the opportunities created by those challenges have never been greater. You are technology natives, born and educated in technological world that was only found in science fiction stories when many of us in this room were in school. You Twitter and tweet, read books, and use online, and your electronic social networking has shrunk the known world. You are the generation of, you are the my generation is only now identifying. J.K. Rowling, the creator of Harry Potter books, was addressing the 2008 graduation class at Harvard when she said, some failure in life is inevitable. It's impossible to live without failing at some time unless you live so cautiously that might as well not have lived at all, in which case you fail by default. Can you imagine a life lived so cautiously that you failed in life by default? I can't imagine any of you seated before me choosing to live life that so cautiously with all the opportunities that lay before you. So take risks, set goals.
Waxaan ugu horumarinayaa kelmadda isimada dhaqanka oo aan u yeedhi doono Nabadoon Abshir Cali Halow oo inoogu hadli doono afka isimada dhaqanka Puntland. Soo dhawow, nabadoon.
Oo berrito kuwa idinka dambeeya ay idinku xusuustaaneen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haatan waxaan u yeedhayaa dhanka abwaanadan gelayaa abwaan Cabdirasaaq Aw Cali Axmed oo Suufi Aw Cali aad u garanaysaan. Ila soo dhaweeya abwaanka.
Dadkan meesha ardadan ka qalin jebinaysa dugsiga sare ee Gambool, iyadaa wax badan la soo baray oo anigu waxbarasho ku kordhin mayo, laakiin waxaan jeclahay inaan waxay og yihiin ku baraarujiyo. Wax kasta oo Ilaahay kuu sakhiro mahaddiisa Ilaah baa iska leh, laakiin saddex awoodood baa meeshaa idinsoo gaarsiiyoo sabab idiin ah. Waa labada waalid oo hooyo iyo aabba ah iyo maamulkiinna iyo macallimiintiinna dugsiga. Saddexdaas awoodood oo Ilaahigay sabab idinka dhigay inay wax idin baraan, inaad u abaalguddaan baan idinka rabaa haddii laha idmo. Waxaan kaleetoo idinku waaninayaa, sidii horeba loo sheegay, dugsi sare markaad ka baxdaan oo ka qalin jebisaan waa inaad xustaan xaruntii aad wax ku barateen. Jaamacad markaa ka baxdaanna waxaan ba idin odhan lahaa saddex afar qof oo shaqo fiican helaa dhisi kare eh, dhisa oo dugsiga Gambool sumad u yeela uu kaga fiicnaado ardayda idinla mida kuway ka soo baxda aad ugu faantaan. Intaa kadib waxaan rabaa laba kelmadood oo geeraara. Aniga waxaa lay wargeliyey habeen hore, shalana jimcay ahayd. Marka geesi alla ma xidhaan iskaga marayaaye, jaanis layma siin. Waxaan leeyahay: haddaan hooyo uurkiyo araxdiyo ku sidin oof, ibta iyo u dhigi naas ibta iyo u dhigi naas ku anqarinin caanaha ititaabin weligeed. Haddaan hooyo uurkiyo arax iyo ku sidin oof, ibta iyo u dhigi naas ku anqarinin caanaha ititaabin weligeed, bulsho sooma ababteen, ubad sooma oriyeen, aqoon-yahan ma sheegteen, adduunyada ma joogeen, dibna looma aayeen. Haddaan aabbe agabkiiyo anfacay cunaayaan arradbeelka siinayn, hadba meelu aadayn, ijtihaad ku korinayn, bulsho sooma ababteen, ubad sooma oriyeen, aqoon-yahan ma sheegteen, adduunyada ma joogeen, dibna looma aayeen. Dibna looma aayeen. Haddaan macallin edabtiyo asluub iyo ikraam barin, aayadaha qur-aankiyo ka aflixinin maadiga ku ulayn waxbarashada, bulsho sooma ababteen, ubad sooma oriyeen, aqoon-yahan ma sheegteen, adduunyada ma joogeen, dibna looma aayeen. Waxaan uga dan leeyahay ardadaan hor joogniyo ubaxeenna sharafta leh, agaasimaha guud iyo maamulkooda oo idil, macallimiin abqariya ah iyo waalidiintii soo wada abaabulay, ka sokow Ilaahay, saddexdaa awoodood iyaga abaalka leh.
Waxaan u gelayaa bahda waxbarashada aniga oo kelmadaha soo kookoobaya. Waxaan ugu horumarinayaa jaamacadda aanu maanta hoolkeeda joogno, Jaamacadda Puntland. Waxaan u yeedhi doonaa Ustaad Cabdilqaadir Axmed Warsame, madaxa cilmi baadhista iyo tacliinta sare ee jaamacadda BSU.
Maalinka maantay taa waxaad joogtaaneen qalin bedelasho ama inaad ka qalin bedelataaniin secondarygii, aad u qalin bedelataaniin jaamacadaha. Jaamacaduhu waxay idinku soo dhaweynayaaniin gacmo furan. Hayaankaas aad ku soo guda jirteen waxaa loo baahan yahay inuu noqdo mid miro dhal ah. Su-aashu waxay tahay, hayaankaas sidee uu ku noqon karaa mid miro dhal ah? Inaad u lahayd mahayo ay tacliinta sii wataan waa muhim arrintaa. Drop outku aad buu u badan yahay. Ardaygu secondary hadduu dhammeeyo, waxaad moodaa inuu u maleeyey in tacliintii ay intaa ku ekaatay, laakiin saas ma aha. Ardaygu waxaa loo baahan yahay inuu sii wado tacliintii jaamacadda ilaa iyo PhD researches uu sii sameeyo. Arrintaa waa aad baa loogu baahan yahay, baahi weyn baynu u qabnaa dalkeenu iyo dadkeenu. Aad baa u dhiirigelinayaa. Waxaan filayaa hadalkii waan ballaariyey ama waan badiyey, ka xumahay. Aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan hambaliyo iyo tahaniyad ka shayalaabta ka soo go'day jaamacadda BSU ka socota ama aan ka wada u dirayaa Ardayda qalin jebinaysa iyo waalidiinta, aad baa mahadsantihi. Jazaakum Allahu khayran.
Haatan waxaan u yeerayaa Jaamacadda Bariga Africa farceeda Garowe oo uu afkeeda inoogu hadli doono Ustaad Ibraahim Cabdilqaadir Maxamed, madaxa waxbarashada jaamacadda. Soo dhawow, mudane.
In bulshada wax lagu celiyo waa waxa la isku dhaafo weeye. Arday walba oo maanta halkan fadhiya inuu arrintaas maan ku hayo ayaan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Mar kale waan kugu hambalyaynayaa xafladdan, waxaana rajaynayaa, insha Allahu tacaala, himiladiinna inaad ka rumaysaan, rajada laydinka qabana oo bulshada iyo waalidiintiinba ay idinka qabaan inaad rumaysaan, iskuulkiinnii ama dugsigiinnii sare aad ka baxdeen aad wax ku celisaan iyo bulshadiinnaba. Aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana waxaan rabaa inaan kelmad siiyo Jaamacadda Boosaaso farceeda magaalada Garowe. Waxaan u yeedhayaa Master Alicon Cawf, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda dhanka waxbarashada.
And I must tell you that the doors to the University of Bosaso Garowe are open during these 3 months for you to come and make consultations about what courses you should study at university so that you can become a successful graduate. That is what matters most. Next is that you should keep the unity that you've always had when you're students at Gambol. You should keep in touch with your colleagues. You should keep in touch with your teachers. You should keep in touch with your administrators. You should continue respecting your parents, respecting the people in the community, because everyone matters on your road to success. I want to thank the administration of Gambol for having organized this occasion. And in an end note, I welcome you all to the prestigious University of Bosaso Garowe and guarantee you that with what we have down there, there is enough for you to shoot to the skies, and always the sky is the limit. Thank you very much. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Aan ugu horeeya wasiirka waxbarashada, Wasiir Cabdulaahi, maamulo Mahad, guddiga waalidiinta Gambool, dhammaantiin ardayda, waalidiinta, aad baan idiin wada salaamayaa. Anigu horta maantayto iyo maalmaha aan ka soo qayb galo graduationada farxad gooni ay ii tahay. Si gaarana waxaan farxad igu tahay markii aan ka soo qayb galo wax kasta oo loo qabanayo iskuulkan Gambool ay tahay. Waa iskuulka aan haddaynu nahay wasaaradda waxbarashada uu hogaaminayo wasiirku inaynu ka dhiganay iskuulka aynu ku bilaabi doono Ifiya Foundation, noqon doono iskuulka ugu horeeya aynu ka samayn doono computer lab. Taas waxay ku tusaysaa in aynu ku faraxsannahay inuu noqdo iskuulkan ay tahay waa iskuul dooli ah, waana iskuul ah indhihii Puntland. Marka waxaan rajaynaynaa ardayda ka baxda iskuulkan maantay iyo kuwii hore uga baxayba inay iyaguna qayb ka noqdaan. Fariintayda ku socota guddoomiyaha dhallinyarada ama guddoomiyaha ardayda iskuulka Gambool waxay tahay, sidii hore loo sheegayba, inaad ka tagtaan wax la idinku xasuusto, taasay noqon doonto inaan rajaynayno in aad noo soo noqotaan oo noo timaadaan idinka oo ka soo fekeray bal qeybaha aad ka qayb qaadan kartaan, hadday tahay in aynu dib u habeen ku sameyno library-ga iyo inaynu noqono kuwo maaragtay idinkana qayb ka qaata dhisidda aan dhisayno labka computerada. Marka waxa weeye taas waxay noqon doontaa in aynu tusno iskuulka keliya ma ahan ardayda dhigata ee iskuullada kale idinka daydaan, waalidiinta kale idinka daydaan, si aynu u noqono dad iyagu isku tashada, wixii ka maqana qabsada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa soo dhoweyn. Waxaan rabaa inay la soo dhoweysaan si sharaf iyo qadarin leh wasiirka wasaaradda waxbarashada. Mudane wasiir, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, maamulka iskuulka, waalidiinta iyo guddiga waalidiinta, bahda jaamacadaha iyo waxbarashada, dugsiyada, ardayda qalin bedelanaysa 386da ah, waalidiintooda halkan fadhida, Saxaafadda iyo dhammaanba ka soo qaybgalayaasha, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta oo ay bisha Juun tahay 12, 2021-ka aan idinkala soo qayb galo farxaddan ay ardayda dugsiga sare ee Gambool ka qalin bedelanaysa ay sida gaarka ah u leeyihiin. Waxaan leenahay maanta waa maalintiinnii, waa maalintii aad ka gudubteen jaranjarooyinkii waxbarashada mid ka mid ah. Waa maalin aad ku xusuusan doontaan sooyaalkiinna taariikheed insha Allah ee hadda wixii ka dambeeya. Mar aan aad u fogeyn bay ahayd markii aad dugsiga sare ku soo biirteen 4 sannadood ka hor. Maantana waxaad joogtaan inaad gebagabayseen waxbarashadii dugsiga sare oo aad maanta u xafladaynaysaan. Waxaad u kaba ilateen oo aad koofiyaha madmadow iyo shaatiyada cadcad iyo goonooyinka iyo surwaalada isu ega kalarka kale aad u qaadateen. Waa inaad muujisaan in stageka halkaas aad ku xidheen kii ka sarreeyey oo higher educationka ama waxbarashada sare inaad dhammaantiin diyaar u tihiin inaad u gudubtaan. Waxaan runtii idinla wadaagayaa farxadda tan aan la soo koobi karin ee aad maanta muujiseen oo halka kan aynu ku wada xafladaynayno, idinka, waalidiintii, bahdii waxbarashada iyo dhammaanteenba halkan aad isugu kaaya keenteen. Waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa oo aan u hambalyaynayaa dugsiga Gambool oo maanta dufcaddiisii 19aad ay halkan ku qalin jebinayso ama ku qalin bedilanayso. Maamulka iskuulka, macallimiinta, guddiga waalidiinta, wasaaradda waxbarashada oo runtii hawl lixaad leh iyo ogaansho lixaad leh si gaara iskuulkan u og. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waa mahadsan tihiin. Waxaad qabateen hawl ay ahayd waajibana saaran, maadaama magaca aynu u taagannahay iyo waxa laynoo igmaday ay tahay waxbarashada. Maanta waxaa horteenna fadhiya 384 arday oo iskuulkan ka qalin bedelanaya. Si iskuulku idin xusuusnaado taariikhda inta uu jiri doono, wuxuu idinkula dardaarmay wax iskuulku idinku xusuusto inaad iskuulka kaga tagtaan. Aniguna waxaan idinku dhiirigelinayaa taas in aad ka dhabaysaan. Wuxuu guddoomiyuhu sheegay 384 buug haddaad iskuulka keentaan inaan laba helin library qaada. Waa tallaabo aad u wanaagsan, waana la fulin karaa. Waxaad kale oo samayn kartaan barnaamij idinka idiin gaara oo aad iskuulka ku horumarin kartaan, sida science labka inaad qalabaysaan, sida computer labkan laftarkiisa. Haddii 360kiinaasi aanu maanta idinku qaybnoon idin idhaahno 10 kombyuutar keena, waa keeni kartaan. Inaad keeni kartaan baan oga, waa keeni kartaan. Haddii aanu idinku qaybinno wax yar oo kale oo computer labku u baahan yahay, waad keeni kartaan. Wasaaradda waxbarashada iyo maamulka iskuulkuna waxay ballan qaadayaan waxa aad keentaan oo aad kaga qayb qaadataan horumarinta iyo kobcinta waxbarashada dugsiga Gambool, 384tiinaas magac inay weligood iskuulka ku ooli doonaan oo aan laga tirtiri doonin, oo ay noqon doonto taariikhda markii u horraysay oo mashruuc noocaas oo 360 arday ay si wada jir ah uga qayb qaateen inay iskuulka wax ku ool arrin ah uga tageen, ama librariga ha noqoto, ama kombyuutarka labka ha noqoto, ama wax kale oo muhim iskuulka u ah ha noqoto. Sidaas la eg dhammaan intii dugsiga kan ka qalin jebisay, kuwii ugu horreeyey iyo intiina hadda qalin jebinaysay intii u dhexaysayba, waxaan rabnaa maalin aan fogayn insha Allah inuu iskuulkan yeelan doono combyuter lab, xaflad weyn aan iskuulka ku dhex qaban doono, aan soo keeni doono barnaamijkeeda. Dhammaan waxaan rabnaa inay xafladda ka soo qayb galaan, weliba 360kiinaas inaad timaadaan habeenkaas ama maalintaas, idinka oo ballanqaadkiinnii ka soo dhabeeyey. Sidaas darteed deeqihii waxbarashada ee caalamka aynu ka heli jirnay Oo awalba iska yaraa in la waayey. Haddii taasi ay dhacday, waxaan rabnaa jaamacadaheennu iyaga oo ku filan runtii kuna ammaanan in ay qaadaan oo ay aqbalaan ardayda ugu tirada badan ee 5700 oo arday ee sanadkan imtixaanka secondary-ga u fadhiistay, tirada ugu badan inay qaadaan, deeqaha ugu badan inay bixiyaan, discountka ugu badan ama qiimo dhimista ugu badan inay ardaydaas siiyaan. Waxaan filaynaa insha Allah jaamacaduhu inay farrintaa aqbali doonaan, inay qaadi doonaan. Hadda waxaan filayey markii dhoweyda jaamacaduhu halka kan ay ka hadlayeen inay ballanqaad bixin doonaan oo odhan doonaan 10-ka arday oo ugu sarraysa jaamacad hebel baa qaadatay, afarta arday oo ugu ku xigta jaamacad hebel baa qaadatay. Waxaanse filayaa insha Allah ballanqaadkiinni inuu inoo dhiman yahay oo aadna soo si gaara ama wasaaradda u soo gaadhsiin doontaan ama aad ardayda iyo iskuulka u soo gaadhsiin doontaan. Waxaan rabnaa marka jaamacadaheenna runtii mar dhow in la qabto reform lagu samayn doono tacliinta Puntland, shirweyne la qaban doono, shirweynaha waxbarashada Puntland, oo dhammaan aqoon-yahanka jaamacadaha, madaxda, cid kasta ay ka soo qaybgeli doonto oo aan ka tashan doono, odhan doono waxbarashadeenna nooca ay hadda tahay ma ku sii socon kartaa sannadaha iyo waqtiyada soo socda? Jawaabta halkaa ka soo bixi doontaa qof kasta wuxuu odhan doonaa maya, sax maaha. Marka course-ka waa beddelaynaa, directionka waxbarashadu hadda ay u socoto waa beddelaynaa insha Allah. Waxaana u beddelaynaa nooc ka faa'iido badan, nooc ka waxtar badan, nooc ka waxtar badan hadda halka aynu wax ku wadno. Waxaan rajaynaynaa in loo diyaargaroobo aqoon-yahanka iyo ardayda, idinka laftarkiinnu inaad u diyaargarowdaan inaad arrintaa dhiirigelisaan, polytechnical schools iyo iskuullo lagu barto xirfadaha oo idinka laftarkiinnu hadda aad aadaan jaamacadaha xirfadaha bixiya inaad aadaan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa guulaysta, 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 hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Raxme Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan muddo 12 sano ah hoggaan iyo howlkarnimo waxaan u soo hiishoonayay aan maanta dhammeeyey. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, waalidkay, walaalahay, macallimiinta, dhammaan intii garab igu siisay waxbarashadayda. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa ardayda sanadkan ka qalin jabisayna oo u mahad celinayaa, khaasatan maanta oo ay tahay maalintayadii. Aad baa ugu faraxsanahay inay maanta maalintayadii tahay.
Aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay. Waxaan taaganahay goobtii qalinjabinteenna. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintii, walaalihii nagala soo qayb qaatay inaan maanta heerkaan taagnaado. Waxaa igala soo qayb qaatay si aad oo weyn hooyaday macaan oo maanta garabkayga taagan, u mahad celinayo. Waxaan leeyahay hooyo macaan, abaalkaaga ma gudi karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magacayga waa Cabdinaasir Xiise Aadan, ka mid ah ardayda maanta ka qalin bedelanaysa dugsiga sare ee Gambool. Ugu horeyntii waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala noo suurtageliyey inaa maantay qayb ka mid ah noo muxuu ahaa hayaankii nolosha noo soo gebagabeeyey. Muxuu ahaa waxaan ugu horeyn halkan uga mahad celinayaa hooyada iyo aabbahay ee ugu soo tacbiyeelay iyo dhammaan walaalahay. Waxaa si gaar halkan uga mahad celinaya walaashii Qamar Cali Aadan oo si aad iyo aad ii taageerdhay. Muxuu ahaa waxaan halkan mahad aan halkan kusoo koobi karin uga mahad celinaya macallimiinteydii, maamulkii iyo dhammaan dadkii howlwaneennadii kasoo shaqeeyey oo ka mid ahaa ardayda dugsiga sare ee Gambool iyo dhammaan ardayda dugsiga sare ee Gambool ee isla soo dhiganay 4-tii sano ee aan dhiganay dugsiga sare ee Gambool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galay xafladda qalin bedelashada uu ka qalin bedelanayo ee walaalkay Qaali Cabdinaasir Xirsi Aadan oo galaaska form 4 dhameeyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa insha Allah guul baan uga baryayaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah inuu sii wadi doono waxbarasho. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay bow macaan, hambaliyo, hambaliyo.
Aad baan ugu faraxsanahay xafladda quruxda badan ee ay ku qalan jebinayaan ardada quruxda badan.
Uu ka mid yahay walaalkay Cabdinaasir Xirsi Aadan. Runtii aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay congratulation, hambalyo, hambalyo walaalka.
Waxaan hambalyo u dirayaa walaalkay Cabdinaasir Xirsi Aadan. Hambalyo, hambalyo, waxaan ku leeyahay hore u soco.
Gaabneeda ardada ay 4ta sano ay wax soo baranayeen waxay ahaayeen dad aad u karti badan oo dadaala. Maada ahaan maadada aan u dhigi jiray waxa way ku fiicnaayeen. Imtixaanaadka shahriga ama sanadiga aan qaadi jiray waxa waaye 90 iyo 100 kama dhici jirin. Saa awgeed maantana waxaan mataqaana u rajeynaya inay guul.
Waxaan u mahad celinayaa walaashay Samiire Cabdilaahi Siciid, walaashay Najmo Maxamed Ciise, walaashay Saabiriin Maxamed, walaashay Xaliimo, walaashay Safiya, walaashay Sawdo, dhammaan asxaabtay la qalin jabinaysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaaray maalin qiimiya oo aan aad u sugayay. Waxaan ka gudbay nolosha heerka ugu adkeed waxbarashada, waxaan u gudbayaa heer jaamacadeed. Farxaddayda maanta lama qiyaasi karo, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabtayda iyo dhammaan walaalahayga qiimiya ay hadiyadaha ii keeneen, aad bay ugu mahadsan yihiin.